Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan, waad kusoo socdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Halloween raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad daaban doontaan haddii Halloween raalligu ka noqdo inanaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa Puntland oo ugu dambeyn ka hadashay qayladhaan buuq ka soo yaray doorashadii ka dhacday Garowe shalayto ee lagu qabtay xerada ciidan. Jenaraal Saadiq John oo diyaarad hub iyo ciidan sida kala degay Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa ku gadaaman ciidankaasi. Ma Qorqor ayuu weerarayaa? Xogaa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo heshiis dekad si qarsoodi ah ugu saxiixay Abiy Axmed, raacayna wadadii Farmaajo iyo dhammaystirka heshiiskii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xogaa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu shaaciyay qabashada shan kursi iyo howlgallo ka dhacay Gaalkacyo ayaa ka mid noqon doona daawadayaal. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilaawna daawade. Maamulka Puntland ayaa shalayta lagu eedeeyey laguna dhaliilay in ay ku qabtaan xero ciidan doorashooyinka markaasi aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maamulkaasi ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Garowe ee xerada ciidanka lagu qabtay. Guddida maamulaya kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa sababay in xulista kuraastii ugu horeysay ee aqalka hoose lagu qabtay xerada ciidamada 54aad ee marka waa 54aad ee ciidanka maamulkaasi. Cabdikariin Muuse Maxamed, guddoomiyaha guddida City ee Puntland oo warfidyanada la hadlaya, ayaa markaasi doorashada arrinkaasi waa shantaasi kursi waxa uu tallaabadan uu ku cuskaday sababo dhanka ammaanka ah. Doorashada waxaa lagu qabtay hoolkii lagu aasaasay Puntland 1998-dii. Waa hool caan ah oo ummadda ugu yaala inay ku qabsato danaheeda, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed oo ka jawaabaya guux ka yimid dadweynaha. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray maadaama howlgallada u xil saarneed inay keento goob dowladeed, amni darteedna ayaa keenaya in halkan lagu qabto doorashada, wax kale oo ku jira ma jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Jaamacadihii arday baa ku jirta, hoteeladiina private ka ahaa ma qaadi kari lahayn dadka halkan imaaday, magaaladana in mashquul laga abuuro looma baahneen. Waxaan ka ahayn in loo arkay meel ku habboon ama u habboon ma jirto, ayuu yidhi, isagoo xusay. Hase haatee ilaa haatan ma jirto taliyo ciidan oo fagaare ka sheegay sababta amni ee guddida doorashada uu ka dhawaajiyey. Maxamed wuxuu ku adkaystay in ay markaasi u bannaan yihiin daadihinta geedi socodkan. Dhawaaqa guddoomiye Cabdikariin Muuse ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii aynu soo tagnay ee baraha bulshada hareeyeen hadallo qaarkood ka imaanayay siyaasiyiin, kuwaasi oo duraya in doorashada lagu qabto xeryo ciidan, taasoo u muuqatay qasab ka codaya maadaama xero ciidan ay tahay. Genaraal Saadiq John oo diyaarad hubsida iyo ciidan kala dega Dhuusamareeb, haddaba maqorqor ayuu weerarayaa daawade? Sida loo ballansan yahay, doorashada golaha shacabka ayaa ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in musharaxiinta laga helay kuraasta saameyntooda leh ayaa ka dhacaysa doorashadooda halkaasi. Waxaa la ogaan karin sida loo kala adkaan doono. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa markaasi soo baxaya sheegaya in diyaarad hubsida ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in musharax xildhibaan Saadiq John in ciidankaasi iyo hubkaba lagu ilaalin doono. Kursiga Jenaraal Saadiq John u taagan yahay waa midka uu ku hardami doono mar kale xildhibaan Abtidoon Yare, walow Saadiq la sheegay inuu ku guuleysan karo. Madaxweyne Qorqoor ayaa horey uga digay in hub aan lala geli karin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorasho golaha shacabka ay ka dhacayaan. Ku dhowaad 100 askari iyo hubkooda ayaana la sheegay in Saadiq John uu markaasi la tegay Dhuusamareeb, waxaana waayihii dambe uu saaxiib la ahaa Qoorqoor oo kursiga la siinayo loo ballanqaaday. Abshir Maxamed Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare, ayaa sanadkan la doonayay in kursiga golaha shacabka ee Hob 248 u tartamo, balse xogo soo baxay ayaa sheegaya inuu Saadiq John u tanaasulay oo uu qaadanayo, maadaama uu kol hore ganafka ku dhuftay markaasi afgembi la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la damacsanaa.
Inuu ka sameeyo villa waa markaasi golaha baarlamaanka aqalka hoose ee markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo markaasi muuqaal uu soo fadhiistay amaba la baahiyey oo Jenaraal Saadiq John uu ku sheegayo in afgembigu uu yahay mid aynan dulqaadan doonin, isagoo kala ceeriyey ciidankii baarlamaanka la duldhigay, si guudna u sheegay in dowladdu ay howlaheeda kala qabsato, laakiin aysan markaasi qaban karin wax afgembi ah, ciidankuna ay soo jeedaan. Tallaabadaasi oo lagu markaasi aada loogu dhiirigeliyey Jenaraal Saadiq John, balse ay noqotay markaasi in darajadiisii uu ku waayo, iyadoo booskiisii loo dalacsiiyey Farxaan Qaroole oo ciidanka Haramcad markaasi maamulayay amaba taliya uu ahaa. Muuse Biixi Cabdina waxa uu sare usii qaaday ayaa la leeyahay amaba uu sii hanan qaaday heshiis kal hore uu saxiixay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Farmaajo, kaasi oo ahaa in afar dekad gacanta loo geliyo Abiy Axmed. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay Addis Ababa in kulan gaar ah uu la yeeshay Abiy Axmed, lagala hadlay sidii uu dalka Itoobiya u isticmaali lahaa xeebta magaalada Selac, halkaasi oo la rabo in dekad laga dhiso. Sidaa xogaha ay sheegayaan ilo xoog ogaal ah ee ku dhow dhow madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha maamulkaas ayaa kulan gaara la qaatay Abiy Axmed, waxaana aan sidoo kale gebi ahaanba aan ku helin wafdigii la socday. Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan waxaa lagu hordhigay inuu saxiixo heshiis. Xogaha ayaa sheegaya in dalabka la hordhigay Muuse Biixi uu qeyb ka ahaa heshiiskii madaxweynaha mudaxiliidkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ee Farmaajo uu kula saxiixday magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada maalgashadaan afar dekedood. Heshiiskan ayaa qodobkiisa toddobaad waxa uu dhignay ama uu dhigayay in labada dal ay si wada jir ah u maalgashadaan afar dekedood oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Laguma sheegin heshiiskan dekadaha ay noqonayaan kuwa la maalgashanayo, balse waxaa la fahamsan yahay waxaa ka mid ah in dekad laga dhiso magaalada Saylac oo kaabiga ku haysa xuduudka dalka Soomaaliya la leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo markaasi kasoo jeedo Abiy Axmed. Doorashooyinku ayaa socda, way markaasi dhaqsiyanayaan amaba deg deg ayaa lagu qabanayaa, waxayna u muuqataa markaasi kuwo laga darinayo, maadaama deg degaasi uu keenayo in wax badan la boobo. Shan kursi ayuu markaasi shaaciyeen maamulkaasi Koonfur Galbeed inay ku qabtaan. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan ka mid ah kursi, waa kuraasta ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada 16 kursi, waxaana kuraasta la shaaciyey in dhowaan doorashadoodu ay ka dhaceyso Baydhabo ay kala yihiin Hob 188 oo uu ku fadhiyo Aadan Ibraahim Dhaayow, Hob 185 oo ay ku fadhiso Farxiya Cali Aadan Xuseen, Hob 175 oo uu ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Taw, Hob 159 oo uu hadda ku fadhiyo Xasan Ibraahim Maxamed iyo Hob 177 oo Ibraahim Isaaq Yiro uu ku fadhiyo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka sida dartar ku wada doorashooyin golaha shacabka tan iyo markii golaha wadatashigu ay heshiis markaasi la xiriira doorashooyinka ku gaareen magaalada Muqdisho waa 9-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2022-ka, taasi oo markaas si weyn loogu darinayo sida ay markaas u dardargelinayaan doorashooyinku, maadaama waqtigu uu gaaban yahay, doorashadana si markaasi xoog ah markaasi lagu wado amaba markaasi deg deg ah, taasi oo keenaysa in xubno badan kuraastoodii la qaato. Gaalkacyana howlgallo ayaa laga sameeyey xaafado ka tirsan. Ciidamada isku dhafka ah ee gobolkaasi Mudug ee kaashanaya qeybta booliska gobolkaasi Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ka sameeyey halkii shaqaqadu ka dhacday habeeno ka hor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa howlgallo ka sameeyey goobaha kale ah suuqa ariga, Darxumo, Cagar Weyne, xaafadda Buulo Bacley iyo goobo kale. Taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee gobolkaasi Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Haanbari ayaa sheegay in goobaha howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen halkay kusoo urureen kooxaha hubeysan ee qaswadayaasha ah ee kasoo kala jeeda markaasi Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo dhibaato ku haya shacabka gobolkaasi Mudug. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in kooxaha hubeysan ay yihiin kuwa iibiya waxyaabaha ammaanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka, islamarkaana ciidamada isku dhafka ahi ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolkaasi Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Hanfari, ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo inay ciidamada kala shaqeeyaan markaasi waxyaabaha ku gadaaman sugidda amniga iyo soo qabashada ciddada liddi kuwa amniga. Waxaana uu dignin u diray kuwa ka ganacsanaya maandooriyaha iyo kuwa markaasi qaarkood hubaysan iyo kuwa sii iibsanayaba. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada booliska Galmudug iyo Puntland oo iskaashanaya waxa howlgallo ay sameeyeen oo ay gacanta ku dhigeen maandooriyo fara badan iyo shakhsiyaadkii markaasi ka ganacsanayay ee ku howlanaa inay iibgeeyaan, kuwaasi oo hub sitay, qaarkoodna markaasi la waxyeeleeyay amaba israsaaseeyeen oo ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba xaaladda noqoto, guud ahaan Soomaaliya ayaa wajahaysa xaaladda maandooriyaha ah, kuwaasi oo markaasi dhabarjab iyo dhibaato xoogan ku haya amniga deegaanada, gaar ahaan Muqdisho iyo markaasi gobollada kale ee Soomaaliya. Calaqa iyo xashiishadu ayaa ah waxa ugu weyn ee markaasi dhibaatada ku haya guud ahaan Soomaaliya. Inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafno. Halkan waa Nuxurka, daawadayaal. Haddaad ku cusubtahay, ka mid noqonabadino noqonabadino.